Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a warar dheeraada oo laga helayo qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee cabsida xooggan ay ka muujiyeen guud ahaanba dadka deegaanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo si adag uga hadlay weerarkii xalay lagu qaaday xero Nacnac iyo ujeeddadii laga lahaa oo uu bannaanka soo dhigay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo safar uu ku imaan lahaa oo sababo amni uu u baajiyey. Maxaa ka jira in qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho uu ku lug leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Xog gaar ah ayaad kaga bogan doontaan wararkayga. Iyo madaxweynaha Turkiga oo si kulul uga hadlay xaaladda Soomaaliya xilli uu hadal hayay xaaladda Putin. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtanaha naga ilaabin. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay qaraxyo ayaa ka dhacay Muqdisho, iyadoo lagu waramayo faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo khasaaraha rasmiga ah ee xalay qaraxyadan ay geysteen. Sidoo kalena waxaa barbar socday tiro madaafiic ah oo ku dhacay xaafadaha qaar ee Muqdisho. Ilaa iyo haatan marka la eego warka ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo aad u kooban, waxaa lagu sheegay in 5 qofood ay ku dhinteen qaraxii ka dhacay xero Nacnac oo hadda loo yaqaano xerada Jenaraal Dhagabadan, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Laakiin laamaha ammaanka ayaa sheegay qaraxyada kale ee ka dhacay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir inay ahaayeen qaraxyo dheemish ah ama been abuur ah oo qalqal lagu gelinaya caasimadda. Sidoo kale hoobiyaal ku dhacay qaybo ka mid ah caasimadda ayaa dowladda wax war ah aysan ka soo saarin, iyadoo arrintan lagu sifeeyey inay tahay mid muujinaysa in Al-Shabaab ay doonayaan inay qalqal ku abuuraan shacabka caasimadda, balse awood aysan lahayn. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa si adag uga hadlay weerarka lagu qaaday xero Nacnac. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qarax ismiidaamin ah oo fiidnimadii xalay uu fuliyey ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaas oo ka dhacay afaafka hore ee xerada tababarada ciidanka xoogga dalka ee Jenaraal Dhagabadan oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ruuxa isqarxiyey uu doonayey inuu dhex galo tiro dhalinyaro ah oo halkaasi u joogtay inay qortaan ciidannimo, hase yeeshee uu qarxay ka hor inta uusan soo dhexgelin dhalinyarada. Jugta qaraxa ismiidaamyaha oo laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa taliyo Odowaa waxa uu xaqiijiyey dhimashada 5 qofood iyo dad kale oo shacab ah oo uu tilmaamay in goobta dhaawacyo ay kala kulmeen, kuwaasi oo tiradoodu ay dhan tahay 11 qofood. Qaraxan xalay ka dhacay xerada tababarka ciidanka xoogga dalka ee Jenaraal Dhagabadan waxa uu kusoo beegmay xilli degniinada qaraxyada ee magaalada Muqdisho laga soo warinayo ay sii xoogeysanayeen maalmihii aynu kasoo gudubnay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sababo amni uga baaqday safar uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho. Warar la helay ayaa sheegaya in la baajiyey safar madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayay inuu ku yimaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Khamiistii aynu kasoo gudubnay. Dadka agdhow Farmaajo ayaa waxay sheegeen in safarkii uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho loo hakiyey halista amni iyo weeraro argagixiso oo abaabulan oo laga cabsi qabo in caasimadda ay ka dhacaan. Nabad iyo Nolol shakhsiyaad ka tirsan waxay sheegeen in la taliyayaashiisa gaarka ah ee xagga ammaanka ay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqeen in uu ka joogo magaalada Muqdisho. Tikidkii diyaaradda Turkish Airlines uu ka jartay ayaana sidaas lagu kansalay oo madaxweynaha lama oga xilliga uu dib ugu soo laaban doono dalka. Farmaajo haddii uu yimaado magaalada Muqdisho wuxuu si caadi uga qaybgeli doonaa kulamada baarlamaanka, waxaana sidoo kale la filayaa in Farmaajo uu kulamo siyaasadeed la yeesho dad badan oo siyaasadda si weyn ay isugu dhow yihiin, isku aragtina ay ka yihiin xaalka siyaasadeed ee dalka, isagoo doonaya inuu ka shaqeeyo inuu dib u soo laabto 5 sano kadib. Haddaba xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ee faraha kasii baxaysa miyaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka dhex abuuray laamaha ammaanka Muqdisho shakhsiyaad laba kaarlayaal ah oo Al-Shabaab iyo dowladdaba ka wada tirsan? Tan iyo bartamihii bishii Oktoobar, amniga magaalada Muqdisho ayaa u muuqday mid faraha ka baxay. In ka badan 10 qarax ayaa caasimadda ka dhacay 15kii cisho ee lasoo dhaafay, kuwaas oo waxyeelo ba'an u geystay dad shacab u badan. Qaraxyada iyo dilalka tooska ah waxaa barbar socda hoobiyaal lagu mira Magaalada Muqdisho, kuwaas oo dowladda aysan ka hortag iyo ka dabatag midna ku sameyn, taas oo abuurtay shaki dad badan ay qabaan oo ku aadan in saraakiisha amniga ay qayb ka yihiin dhibaatada. Dad badan ayaa ku doodaya in weli amniga caasimadda gacanta ugu jiro laba shaarlayaal uu Fahad Yaasiin kaga tegay ciidanka dhexdooda, islamarkaana isugu jira booliis iyo nabad sugid, kuwaas oo macaash ka raadinaya dhiigga shacabka, islamarkaana kooxda Al-Shabaab u fududeeya danahooda gaarka ah ee qaraxyada. Taliyaha booliiska waxaa weli ku magacaaban Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo lagu xusuusto sidii uga qayb ahaa qalalaasihii siyaasadeed ee Farmaajo dalka geliyey sanadkii hore iyo iskudayigiisii ku aadanaa inuu is-hor istaag ku sameeyo doorashooyinkii dalka ka dhici lahaa xilligaasi. Sidoo kale amniga gobolka Banaadir waxaa ku magacaaban Caliyaare Cali oo ah adeegaha ugu weyn ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay aaminsan yihiin taageerayaasha dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, halka baraha koontarool ee Muqdisho aan weli si buuxda loogu samayn isbeddel, islamarkaana ay ka arriminayaan laba kaarlayaal la aaminsan yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in saaxiibo ay leeyihiin. Dowladda sida muuqata waxay xog badan gelisay, xoogna ay waqti badan ugu shubtay dagaalka gobollada ka socda ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee waxaa dayacan amniga caasimadda oo u muuqda in loo baahan yahay in si dhab leh layskala wareysto. Sida ay qabaan khuburo amni oo Soomaali ah, dowladda sida ay uga faa'iidaysatay kacdoonka shacabka Hiiraan iyo gobollada kale sida Galgaduud waa inay uga faa'iidaysan kartaa shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo iyagu u heelan dowladnimada, islamarkaana dhibaatada dowladnimada iyaga uun ay ku dhacdo, sidoo kalena dhibaatooyinka Al-Shabaab uga imaanaya iyaga ay ugu wen yihiin shacabka Soomaaliyeed marka la eego.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Dayib Rajab Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa waxa uu ku dhawaaqay arrin Soomaaliya qusaysa xilli uu ka hadlayay Ruushka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in isaga iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin ay isla garteen muhiimadda gaarsiinta hudhuudhka iyo weliba bacrimintiisa dalalka soo koraya, waxaana arrintan ay ku soo qaadeen shirka ka socda Indonesiya, gaar ahaan Bali ee wadamada barwaaqa soonanka ee G20. Intii aanu ku jirnay wadahadal teleefoonka, Putin waxa uu igu yidhi aan bilaash ugu dirno hudhuudhka wadamada soo koraya, taasi waxaanu ku wada soconnay isku bog. Gaarsiinta hudhuudhka gudaha Ukraine ee la gaarsiinayo wadamada soo koraya waa in ay noqotaa mudnaan, ayaan iri. Dhanka kale, Erdogan oo sii hadlaya ayaa sidoo kale tibaaxay in qaar ka mida dunida Islaamka ay sidoo kale dhago leeyihiin oo ay waxba ka soo qaadaynin baaqyada ka soo baxaya, halka qaar ay u muuqdaan inay dhagala yihiin ooyinta kuwa la dulmiyeyna ay ka gaabsadeen. Waxaan hubin doonaa in hudhuudhka la gaarsiiyo waddan kasta oo u baahan, oo ay ugu horeeyaan Soomaaliya, Jabuuti iyo Suudaan, kuwaas oo la daala dhacaya cuntiyari iyo macluul daran, ayuu tibaaxay Erdogan, isagoo Erdogan si toosa u sheegay in shacabka Soomaaliyeed uu garab taagan yahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.